Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Sidoo kaleeto aragtidaada noogu reb xagga commentiga, share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Toleto Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne kooxda Real Madrid. Iyadana waxay ku dhowdahay in ay la soo wareegto laacibka lagu magacaabo Neymar Jr. Kooxda Paris Saint Germain ayaana waqti xadirka kan waxay diyaar u noqotay in hal sana oo amaah ah ugu horay lagu qaato, kadibna si toos ah loola wareego. Arrintaasi ayaana kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid u sahlaysa in ay la wareegto gebi ahaanba laacibka ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta ee Neymar Jr. Sidoo kale Florentino Perez iyo Nasir Al Khalifi xiriirka wacan ee ka dhaxeeya ayaa sababi kara in kooxda Real Madrid ay la wareegto laacibka lagu magacaabo Neymar Jr, halka coltan weyn uu ka dhaxeeyo Nasir Al Khalifi iyo sidoo kale Josep Maria Bartomeu oo ah madaxweynaha kooxda Barcelona. Waana dhacdada kale oo u sahlaysa in qalcaddu Santiago Bernabeu lagu arko laacibka reer Seleção ee Neymar Jr isla suuqa xagaygan, oo qorshihii kooxda Real Madrid gabi ahaanba way beddeshay. Waqti xaadirka kanna waxay diyaar u tahay in Neymar ay la wareegto. Geesta kale, kabtanka kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Jordan Henderson isna waxaa wax laga weydiiyey saxiixa laacibka cusub ee kooxda Manchester United, noqdayna difaaca ugu qalisan taariikhda kubaddu cagta. Isaga oo ka hadlayay dareenkiisana waxa uu yidhi: "Aniga lamaan hadlin isaga, laakiin dad badan ayaa ka hadli doona lacagta iyo waxyaabaha sidaasi oo kale ah. Laakiin Manchester United sida iska cad waxa uu u yahay saxiix wanaagsan, sababtoo ah waxay filayaan in Harry uu yahay ciyaartooy cajiib ah, isagana shaqo cajiib ah ayuu u qaban doonaa," ayuu yidhi kabtanka kooxda Liverpool ee Jordan Henderson, kaasi oo dhowaan Liverpool kula guulaystay tartanka Champions League. Kooxda Arsenal iyadana dhankeeda waxay dalab qaali ah ay ka gudbisay difaaca kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Dayot Upamecano, waxaana ay ku dalbadeen adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Laakiin kooxda RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha Jarmalka ayaa dalabkaasi durba soo diiday, waxaana ay u baahan tahay in difaacooda ay ku iloobaan adduun lacageed gaaraya 100 milyan, maadaama heshiiska uu kula jiro kooxda RB Leipzig uu dhacayo 2021-ka. Dayot Upamecano ayaana waqti xaadirka kan wuxuu noqday ciyaaryahan diiradda u saaran macalimka lagu magacaabo Unai Emery. Kooxda Manchester Unitedna dhankeeda waxay ku rajo weyn tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gabagabayn karto ololaha baaxadda weyn oo ay ku doonayaan laacibka heerka caalami ee u dhashay dalka Denmark ee lagu magacaabo Christian Eriksen. Waxaana ay doonaysaa ka hor inta uusan xidhmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda habeenka Khamiista ah in kooxda Manchester United gebi ahaanba ay la soo wareegto laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen oo heshiiska uu kula jiro kooxda Tottenham uu dhacayo 2020-ka. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen ayaa waxaa doonaya kooxaha kale ah Real Madrid, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus. Kooxda Tottenham ayaa iyadana beddelka Christian Eriksen waxay u aragtaa laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, laakiin Manchester United ayaaba u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gabagabayso ololahooda Christian Eriksen ka hor inta uusan furmin horyaalka Premier Leaguega dalka Ingiriiska habeenka Jimcada ee soo aadan. Sidoo kale kooxda Paris Saint Germain iyadana waxay gorgortan adduun lacageed gaaraya 60 milyan ay la gashay kooxda Juventus si ay u helaan laacibka reer Argentina ee lagu magacaabo Paulo Dybala. Xidiga reer Argentina ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lala xiriirinayay inuu ka mid noqon karo kooxda Manchester United, maadaama kooxaha Juventus iyo United ay ku heshiiyeen heshiis isdhaafsi oo ku qotama Paulo Dybala iyo Romelu Lukaku. Laakiin ololahaasi ayaa gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa mid burburay. Paulo Dybala ayaana rajo ka qaba inuu sii joogo magaalada Turin iyo cariga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, maadaama kooxda Juventus ay iska iibisay weeraryaankooda Moise Kean.
Dhibaatadu haysata Dybala ee ku qasbaysa in uusan qayb ka noqon qorshaha Maurizio Sarri ayaa waxay noqonaysaa maadaama kooxda ay la soo wareegtay saddex ciyaartoy oo waaweyn ah, kuwaasi oo kala noqonaya Aaron Ramsey, Adrien Rabiot iyo weliba Matthijs de Ligt. Kooxda Inter Milano iyadana dhankeeda waxay si cad ay ugu sheegtay weerariyaankooda Mauro Icardi in uusan qayb ka ahayn qorshaha xilli ciyaareedka soo socda ee kooxda lagu naanayso Nerazzurri, halka tababaraha kooxda Inter Milan ee Antonio Conte isna uu doonayo inuu helo sida ugu dhaqsiyaha badan weeraryaan uu ku iloobo laacibkiisa Mauro Icardi. Waxaana wakhti xaadirka kan doog koobaad u noqonaya weeraryaanka kooxda Roma ee lagu magacaabo Edin Dzeko, si la mida kan kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Romelu Lukaku. Waxaana kooxda Inter Milano ay u soo bandhigi doontaa Manchester United, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee cariga Talyaaniga, in Mauro Icardi ay ku doorsadaan laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa waqti xaadirka kan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ka gaabsatay doonistoodii ku qotamay laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Manchester City ee Leroy Sané, xilli kooxda Manchester Cityna ay dalbatay in ciyaaryaankooda ay ku iloobi karaan wax ka badan 100 milyan. Haatan kooxda Bayern Munich ayaa waxay dalab u gudbisay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Ajax Amsterdam, waxaana dalabkaasi ay ku doonayaan laacibkooda reer Morocco ee lagu magacaabo Hakim Ziyech, kaasi oo ah 26 jir bandhig aad u wanaagsan ka sameeyey qaaradda Yurub. Kooxda Crystal Palace iyadana war rasmi ah oo ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in difaacii hore ee xulka qaranka England, haatanna da'diisu ay tahay 33 jir, ee Gary Cahill uu u saxiixay heshiis uu kula joogayo 2 sano oo soo aadan. Gary Cahill ayaa beeca xurta ah ugu biiray kooxda Crystal Palace kadib markii uu dhammaaday heshiiskii uu kula jiray kooxda Chelsea bishii Juun ee lasoo dhaafay, kadib muddo 7 sannadood iyo bar ah uu joogay garoonka Stamford Bridge. Waa ay soo idlaatay, haatanna waa laacib kooxda Crystal Palace ah. Ugu dambayntiina aynu eegno warbixinadii kala duwnaa oo ay ka qoreen kooxda Real Madrid laacibka ay sida aadka ah u doonayso ee lagu magacaabo Van de Beek, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba bartilmaameed u ahaa macalim Zinedine Yazid Zidane. Jariiradda lagu magacaabo Football English waxay leedahay kooxda Ajax Amsterdam waxay soo wacday Real Madrid iyadoo kala hadlaysa xaalka laacibka meesha wanaagsan ka geeyey tartanka Champions League ee lagu magacaabo Van de Beek, xilli jariiradda Marca ee ka soo baxda cariga Spain ay leedahay Van de Beek waxa uu noqonayaa laacibkii ugu horeeyey ee Florentino Perez uu la soo saxiixdo ee u dhashay xulka qaranka Holland. Florentino Perez intii uu hogaaminayey kooxda Real Madrid ma jirin ciyaaryahan Hollandays ah uu isaga soo maamulay, laakiin Van de Beek ayaa u muuqda inuu noqon doono ciyaaryaankii ugu horeeyey ee taariikhda Florentino Perez uu soo iibsado isagoo weliba maamulaya kooxda Real Madrid. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu maanta idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.